Ballanteennu waa inaan dhulka beeranno. Markuu joogay wuxuu soo saaray ubax ayuu soo saaray.
Waay.
Mirahana wuxuu dhalayaa 35 markuu gaaro horuu ka soo bixinaya miraha.
Cisho kadib.
35 cisho kadib. Marka ninka dhallinyarada 35 maalmood haddaad ka gaajaysan tahay oo faqri ka tahay, ka waran?
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa Jaamacadda Ummadda, gaar ahaan qaybta beeraha iyo cilmiga deegaanka. Waxaan maanta u nimaanay halkan in qaybtan green house-ka ah oo lagu beero khudaarta noocyadeeda kala duwan iyo dalagii dalka inaan idinkaga soo warbixino. Waxaan idin tusi doonaa qaybo kala duwan oo markaasi lagu abuuray dalagga dalka ka baxa. Halkan kuwan haddeertan sidaad arkaysaan waxa aan gacanta ku haystaa waa qajaar oo dadka Soomaaliyeed inteeda badan ay aad u jecel yihiin. Dhadhansigiisa iyo sida loo diyaariyey iyo waa mid aad markaas u macaansanaysid. Si gaar ah waxaa meeshaan maanta aan ugu nimid dhalinyaro baratay cilmiga deegaanka iyo beerista qudaarta noocyadeeda kala duwan iyo profesorkii iyo hormuudka kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka oo isaguna markaasi sharaxaad aad u dheer naga sii doono arrimaha ku aadan beerista dalagga iyo sidoo kaleeto qudaarta noocyadeeda kala duwan. Inta badan dadka Soomaalida kuma baraarugsana in meel aan beeraley ahayn laga samey karo beer noocan oo kaleeto ah. Carradan waxaa laga keenay Afgooye. Jaamacadda Ummadda qaybta markaasi kuliyadda beeraha ayaan idinkala soo hadlaynaa oo markaad soo geshid aadan kala saari karin inaad joogtid beerihii Afgooye iyo gudaha Muqdisho. Haddaba waxaan markaas la sheekaysanay dhalinyaradii kuliyaddan wax ka baratay iyo meeshaana sidaan u qurxisay iyo profesorkii guddoomiyihii kuliyadda beeraha, Professor Maxamed Rashiid. Waa kuwan ayagoo ka warbixinaya faa'iidada iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed ay ku tallaabsatay iyo Jaamacadda Ummadda, gaar ahaan qaybta beeraha oo dalagan aad u jeedaan abuurkan ku bixisay iyo juhdigan.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Afara'aytum maa taxruthuun a antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun. Ilaahayow, adiga ayaa beero, annaga wax ma beernay, adiga amarkaada ayaan ku beernaa. Runtii halkan aan joogno waa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Magacayga waa Maxamed Rashiid Sheekh Cabsamad. Meesha aad arkaysaan waa halka ardayda ay wax ku bartaan oo lagu tababaro si wax soo saarka dalkooda ay u ogaadaan oo u bartaan, isuna anfacaan marka ay ka baxayaan maaragtay jaamacadda, markay dhammaynayaan mashruuc inay samaystaan oo ay ku biiraan. Runtii dalagan asaga ah waa dalaga la yidhahdo qajaar Soomaalida ay u taqaano, nooca la yidhaahdo Chelsea, waa asalkiisa Korea ayuu nooga yimid. Waa wax soo saar aad u qiimo badan oo aadna u sahlan oo aan rabno ujeeddada aan ka leenahayna ay tahay faqriga in lagula dagaalo oo laga hortago. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay waxaan rabnaa inaysan fadhiisanin bannaanka, inay soo baxaan gurub gurub ama koox koox ay isu raadsadaan, isla markaasna ay mashruuc yar samaystaan oo mashruucan oo kaleeto ah. Mashruucan oo kaleeto waxaa weeye maanta oo dhan ha yaraado ha badnaado, akownkaada waxaa ku dhacayso lacag ayaa ku dhacayso. Macnaha 2 kiilo, 5 kiilo, 10 kiilo, 100 kiilo, 150 kiilo, mararka qaar 300 oo kiilaa laga gooyaa. Wuu ku anfacayaa akownkaada, lacag ayaa ku dhacayso, faqrina isma arkaysaan, kalsooni ayaad helaysaa inaad wax soo saaran karto, ruux bini aadan oo karti la-aad tahay ayaad kuu muuqanaysa. Waxaa soo saaray ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka ayaa soo saara. Waxay ka soo bilaabeen from scratch. Halkan waxaa ku yaalay geedo barasuubis la yidhaahdo ama caligaroobka siday Soomaalida u taqaano. Geedihii ka jareen, dhulkii hagaajiyeen, carab Afgooye laga keenay ayaan ku shubnay. Sidaas ayaa loo sameeyey. Intaas ayuu la egyahay dherarka, wuu iga dheeryahay aniga. Waa qajaarkii. Geedkan wuxuu leeyahay faa'iido fara badan ayuu u leeyahay dadka, cunitaankiisana muhiimad badan ayuu u leeyahay, waxbuu kusoo kordhiyaa. Waa khudaar asoo cagaaran ayaa la cunaa, dab lama saaro. Jirkana wuxuu u leeyahay faa'iidooyin aad u fara badan.
Sumaha ku jira jirka wuu ka saaraa. Ta kale, gastriga iyo waxyaabaha dadka dhibo iyo inta uur ku jirtoo dhan aad ayuu u qaboojiyaa, faa'iido badan ayuu u leeyahay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa nagu guuleeyey, waana sii wadaynaa. Qayb kaleeto waxaa jirta ayadana sidoo kale uu beeran yahay, laakiin oo yacni uu wax fangareeya hadduu helo inuu soo saaran karo waddankiisa, inuu wax ka soo saaran karo ayaan ugu talagalnay. Halkaasay ku wajahan tahay jaamacadda inay heerkaas gaarsiiso. Marka ayagaa sameeyeen, ayagaa ilaa haya hadda ka shaqeeya. Maalin walba way yimaadaan, way ka shaqeeyaan, way ku tababartaan, way sheegaan cilmi baaris, aafooyinka ay ku arkaan ayay qoraan. Waxay qoraan inta maalmood uu koraayo, inta maalmoodoo ubaxa uu ka dhalaayo, inta maalmoodoo miraha uu soo saarayo, mirahaas intuu soconayo, marka la jaraayo ugu macaan yahay iyo marka maaragtay. Waa kaas mirihii aad arkaysid. Macnaha waxaa la jaray 2 maalmood ka hor, haddana maanta waa harvest kale ayaa socdo. Halkii maalin 120 maraa laga jaraa, mar waxaa laga jaraa 80 kilogram, mar wuxuu noqdaa 300 kilogram. Haddii aan 4 maalmood aan la jarin, wuxuu noqonayaa 400, 300 kilogram ayaa laga heli karaa. Waxaa la sugayaa hal bil iyo 15 maalmood, 45 cisho ayuu heerkan kusoo gaaraya halkan. Wuuna sii koraya marba marka ka dambeyso, mirihiisana wuu sii kordhayaa marba marka ka dambeyso, wuu sii badanayaa ilaa marka dambe uu soo yaraada. Haddana markii 2 bilood uu joogo ayuu soo yaraadaa. Waxyaabo kale ayaan ku beernaa, hadba waxay ku xiran tahay mawsimka aan joogno. Xilliga mathalan guga, xilligan oo kale waxaan beernaa qajaarka iyo waxaan beernaa iisheeg qaraha oo kaleeto oo aan bannaanka ku beerno. Waxaa kaloon beernaa shamaamka, waan qorsheynay inaan beerno. Waxaa kaloo dayrtana aan beernaa yaanyada iyo basbaaska iyo barbarooniga oo hadda aan rabno nersarigeeda inaan diyaarino. Qajaarkan meesha markuu ka baxo waxaa imaan doono yaanya ayaa imaan doonto. Waxaa kaloo aan beeri doonaa eeg balantiga bahalka la yiraahdo ama baadinjaanka. Waxaa kaloo aan beeri doonaa barbarooniga oo Soomaalida ay aad u isticmaasho, runtii faa'iido badanna u leh dadka. Waxyaabahaas dalagyadaasaan isku babedelnaa, ardaydana ay ku bartaan. Waxaa kale oo jiro, kan waa green house. Waxaa jiro meel furan oo open fieldiga la yiraahdo ama bannaanka furan. Beertaas bannaanka ah waxaan ku beernaa dalagyada kala gedisan sida galleyda, baamiyaha, salbukada iyo digiraha noocyadooda kala gedisan, masagada yaryareyda ama moordiga loo yaqaano. Waxaas ardayda macnaha waxaan ku tababarnaa sidii ay waddanka uga shaqaysan lahaayeen oo mashaariic waaweyn oo noocaas ah. Waxaa la beeraa oo la baraa sidaasoo kale bariiska sidii loo beeri lahaa. Waxay ku bartaan calafkii xoolaha sida loo beerayo iyo faa'iidada uu leeyahay iyo sida u baxo. Waxaasoo dhan ardayga asagoo ku qalabaysan cilmi ayuu halkan ka tagaa. Waana ujeeddada aan ka leenahay in maaragtay la sameeyo noocyadan waxyaabahan inay helaan.
U saamaxaya.
Waad mahadsan tahay. Anoo ka faa'iidaysanayo fursadda maanta Cosob TV ka faa'iidaysanaya, shalay ma ahane daraad waxaan sameynay khubaro ayaan u dirnay inay sameeyaan statistics ardaydii ka qalin jebisay kuliyaddan xaggey aadeen. Waan ka daba tagnay ardaydii, natiijadii soo baxdayna waxay ahayd natiijo aad cajiib u ah runtiina. Website-ka kuliyadda ayaa laga heli doonaa, mar dhow aan soo bandhigi doonaa. 77 ayuu gaarayaa boqolkiiba inay shaqeeyaan ardaydii ka qalin jebisay kuliyaddan. Marka waa natiijo aad u wanaagsan. 77daas intooda badan fieldiga ay ka qalin jebiyeen oo beeraha ah ama environmentiga ah ayay xiriir la leeyihiin oo ay ka shaqeeyaan oo ay joogaan oo ay weliba waxay ka yihiin hormuud ay ka yihiin ka muuqda ma aragtay meel walba oo bulshada ay joogto. Marka Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Juhdiga yaroo annaga aan bixinayno waxaa weeye niyad saafi ah ayaa ku jirto oo aan rabno waddankan dadkiisa inuu yacni yeesho awood uu kaga faa'iidaysto khayraadka dhex joogo.
Dhawaada beerta dedan ama waxa loo yaqaano tabcashada casriga ah. Tabcashadan casriga ah waxay uga duwan tahay tabcashooyinka kale, waa field closed ah, yacni deegaan ama area xadidan ay xadidan yihiin, sidoo kale waraabka ay xadidan yihiin, cayayaanka ay xadidan yihiin, dhammaan cudurrada ama aafooyinka ku dhaca dalagyada. Beertan dedan halka greenhouse waxa uu ku fadhiyaa waxaan ka badnayn 300 oo mitir square. Greenhouse-kan aa arkaysaan Waxaan ku beernay waxa loo yaqaano qajaar noociisa uu yahay Chelsea, ka soo jeeda Korea. Nooca kana arkaysaan waxa uu marka koowaad uu ku bixiyaa ubaxa ama uu ku dhalaa ku dhowaad 30 beri. Qajaara kana arkaysaan hadda waxa uu marayaa ilaa iyo 2 bilood iyo bar. Waxaan ka gurnay wax ka badan ilaa 1000 iyo xoogaa kiilo ayaan ka gurnay. Sidoo kale ilaa haddana guritaankiisii iyo wax soo saarkiisii waa ay socdaan. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro bulshada Soomaaliyeed in aan ku dhiirigeliyo in ay wax beertaan. Beeraha nooca kan oo kala ee casriyeysan ee xadidan tahay masaaxadeeda ama bedka ay ku fadhiyaan, waxa ay shaqo abuur u yihiin bulshooyinka ka soo baxaya ama saboolka ah. Waxa ay ka heli karaan shaqooyin, waxa ay ka dabiri karaan nolol maalmeedkooda, waxa laga heli karaa ama fursad u ah in ay ka beertaan dalagyo waqti dhow wax soo saarkooda lagu helayo, sidoo kalena suuqa si dhaqso ah loo geyn karo, lacag fiicanna laga soo saar karo. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa ama halkan uga sheegayaa in ay ku dhiiradaan inay wax bartaan si ay dalkooda iyo dadkooda u anfacaan, waxna ay u soo saarsadaan una tabcadaan.
Sidii anaga ka heli lahayn practice oo joogto ah oo maalin walba practice ka heli lahayn. Runtii dhinka kuliyadda waa u mahadcelinayaa. Waxaa ku dadaalayaa si anaga waddanka gaajada uga saari lahayn. Mar walba fasalka la joogo waxaan dhahaa waddanka waxaa horumariya dhalinyaro. Anaga greenhouse kale maaha, waxaa ka shaqeynaa open field, waana laga shaqeeyaa. Koley meelaha waa ka aragtaan u maleha dhinka isaga oo la jiro oo beer la tacbayo. Teeda kale, macalinka oo greenhouse waa u mahadcelinaya. Greenhouse sidiisaba waa meel oo dedan oo cayayaanka iyo waxyaabahaas soo galaynin, oo la control, biyaheeda la control karo, waxyaabo kasta laga control karo waaye. Waqtigiisana ma badno, waa wax yar haddii joogo 28 maalmood waxaa sameeya.
Waxaan halkan fariin ugu dirayaa dhalinyarada asaagayga ah ee derbiyada fadhida, waqtina u heli kara inay wax bartaan. Cilmi inaad baratid wax badanay kugu saacidaysaa. Hadda ka hore sheeko waxaa dhacday qof oo ka yimid baadiyaha, waxuu imaaday magaalada. Marka naf uu keensaday, nafkii markuu uu gatay kadib lacagtii uu ku adeegtay, asoo laabtay wuxuuna gatay alaabtii uu adeegtay waxay ka mid ahayd timir oo sajalaysan oo inta ka gatay. Timirtana mana aqoonin asi. Marka asoo sii socdo oogaa tuuladiis waa dheereed, tuulo kale uu ku laabtay. Habeenkii meeshuu ku laabtay markuu fadhiistay waxaa loo keenay timir. Timirtii tiisiina waa wataa, timir kalea loo keenay. Marka timirtii wuxuu dhahay, timirtan anigu waa wataa, in la karinayaa u malaynaya, iga leexiya. Marka waxaa la dhahay bahashaan ma la kariya, sideeda lagu cunaa. Asigu waa wataa, marka aqoon daraa u geysa. Marka in cilmiga la raadiyo meesha ugu sahlan waa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Alxamdulilah, free ku dhiganaa waana.
Baan ugu faraxsanaa inaan waxaan soo saarto inaan cuno. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinaa inay dhulkooda beertaan, taariibka iyo waxaas inay iska daayaan oo dhahayaan shiid baa jiro. Shiid waxaa jiro ma jirto ee qarash la'aanaa jirto. Marka ganacsatada Soomaaliya waxaa ku wargelina inay sameeyaan maalgelin beeraleyda Soomaaliyeed.
Waxaan rajaynayaa maanta wixii ka dambeeya in aadan fadhin doonin derbiyada, oo aad haddaad cilmi u leedahana aad ka faa'iidaysan doonto, haddaad cilmi u lahayna aad u dhaqaaqi doontid sidii markaasi aad u beera lahayd dalagga dalkaaga noocyadiisa kala duwan, oo aad u noqon lahayd nin ka dheragsan guud ahaan qudaarta waddanka noocyadeeda kala duwan. Maxamed Suudaani, Cusub TV, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, qaybta kuliyadda beeraha.